Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilma yanfacuna wzidna cilman walxamdu lilahi cala kuli xaal. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Aayadda 49 suuratu Yuunus, Suuratu Yuunus ayaynu ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala. 59. Waxa aynu ku dhex jirnay usuushii caqiidada, taasoo dhinacyo kala duwan ahayd. Rubuubiyada Ilaahay oo macnaheedu yahay Rabbiga caalamkan abuuree, qorshaynaya, maamulaya, gacanta ku haya iska leh. Uluuhiyada Ilaahay bimaa fiiha alxaakimiya, oo ah inuu isagu ilaaha xaqa a yahay. Ilaahyo kaloo badan waa la sheeg sheegay, laakiin ilaahnimadoodaasi waa mid afka uuna ama la sheegay, laakiin ilaaha xaqa ah waa isaga cibaado xaq u yeeshay. Lafdiga Allah ayaa macnaha sheegaya, almacbuudu bixaq, ka xaq lagu caabudaa waa isaga uun. Kuwo kaloo la caabudo baatil lagu caabudaa way jiraan. Qayb uluuhiyadaa ka mid ahoo ah xalaashiiyo xaraamta ama sharci dejinta ayaa halkan Ilaahay uu ku xusaya aayadahan. Dadkuna in fara badan uu xaqaa dulmi ku sameeyo. Qul waxaad tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, ara'aytum, waxaa iga warantaan, maa anzala allaahu lakum, Ilaahay wuxuu idiin soo dejiyey oo min risqin, arsaaqaduuna bal ka warrama. Fa jacaltum minhu ay bacdah, barhkii waxaa ka dhigteen xaraaman, xaaraan baa ka dhigteen, wa xalaalan, barhkiina xalaal baa ka dhigteen. Qul waxaad tidhaa, Nebi Maxamedow, allaahuma Ilaahaybaa adina lakum, taa idiin oggolaaday qaybinta noocana, am cala Allaahi taftaruun, mise Ilaahay baa ku been abuuranaysaanoo waxaanu jidayn ka sheegaysaa? Wamaa dannu aladiina, kuwii malahoodu muxuu yahay, yaftaruuna cala Allaahi alkadib, Ilaahay ku been abuurtay, yowma alqiyaama, araarta qiyaamaha malahoodu waa maxay? Ina Allaha Ilaahay laduu fadlin cala annaas, dadka dheeraad weyn buu u leeyahy, walaakina akharahum laa yashkuruun, intooda se faraha badani Ilaahay kuma mahadnaqayaa subxaanahu wa tacaala. Saasaa Ilaahay u xusay tabaaraka wa tacaala. Nabi Maxamed oo fariintaa gaadhsiiyo, bal sidaa nimanka ku dhoo dood la fur, oo waxa aad leedahay: ara'aytum maa anzala allaahu lakum min risq, wuxuu Ilaahay idiin soo dejiyey ee arsaaqada ka warrama, arsaaqadu Rabbi idiin soo dejiyey ka warrama.
Waaya, arsaaqada Ilaahay isagaa soo dejiya. Taa uu soo dejiyey macnaha waa ta uu idiin abuuray, waa ta uu idiin abuuray. Haddii ay tahay tu la soo dejiyey oo xagga kore laga keenay iyo haddii ay tahay tuu dhulka ka keenay, labadeeda qayboodba isagaa Ilaahay keeno. Waxa Rabbi uu yidhi: wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Caalamka kore waxaa ka yimaadoo laga soo qorsheeyay oo Ilaahay uu ka soo habeeyaa arsaaqadiinnii iyo wixii laydin yaboohay oo janno ah. Marka ereyga ara'aytum markeeda hore waxay ahayd itusiya ee aragsiya, laakiin iminka macneed waxa wey akhbiruunii, bale iga warrama wey, iga warrama, oo macnaheedu yahay maxaa isbeddel baad samayseen, xalaal iyo xaaraan baa u qaybiseen wixii Ilaahay uu keenay, fajacaltum minhu xaraaman wa xalaalan. Marka ka warrama sharciga noocana, nidaamkan xagee ka keenteen? Ilaahay xaggiisa kamuu imane. Qul allahu adina lakum am cala Allahi taftaruun. Laba waa iyama, ma Ilaahay baa sidaa fasaxay mise idinkaa Ilaahay ku been abuurtay? Labada waa iyama, ma iyaga Ilaahay ku been abuurtay? Arrinta noocana ee iminka lagu dabcan xalaal iyo xaaraani way jiraan, xaraam iyo xalaali way jiraanoo dee waynu ognahay. Waa ka Nabigu le: ina alxalaala bayinun waalxaraama bayin, xalaashuna way cadday, xaaraantuna way cadday. Taa waa laogyahay, taa maha ta lagu haystaa, laakiin ta lagu haystaa waxa weeye xalaashii Ilaahay uu xalaaleeyeyna way dabarogeenoo xaaraan bay ka dhigeen, shaygii xaaraanta ahaana way xalaalaysteen. Marka arrinta lagu haystaa waa taa dabarogga ah, ra'san cala alcaqib, arrimaha ay isbeddel ku sameeyeen, sidii Ilaahay uu dhigay umay daynin oo arrimiiba qallibeen.
Taa weeta lagu haysta. Suuratu Naxli baad ku arkaysa iyadoo Ilahay uhi: walaa taquuluu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaalun wahada xaraam. Waxaa carabkiinuu sifaynaya ka daaya ee ah inaa idinku qaadateen xaqii Ilaahay uu lahaa oo ah hada xalaalun wahada xaraam. Isagaa Rabbi odhan karaya taa. Qaacidaynu ka fahmnay halkaa qawaacidda shareecadda ka midoo odhanaysa ina taxliila wataxriima xaqun lilaahi tacaala. Wax la xalaaleeyo iyo wax la xaaraantinimeeyo waa xaq Ilaahay uu leeyahay keligii. Macnaha marka halkaa la xusayo macnaheedu waxay dabada ku haysaa sharci. Haddii la yidhahdo shaygani waa xalaal, shaygaasina waa xaraam, macnaheedu waa sharci weeye. Tashriica iyo sharci dejintana Ilaahay baa iska leh subxaana wa tacaala. Isaga ayaa ah ashaaric, huwa Allah. Rasuulkana ashaaric waa lagu tilmaami karaa kii sharci dejinta samaynaya inuu yahay, maadaama Ilaahay u egmado uu xil saaray oo dee Qur-aankii iyo xadiidkiiba ayuu sharciga ka imanaya. Marka nimanka waxaa lagu haystaa sharciga ay samaysteen. Sharculjaahiliya waa nidaamkii jaahiligaha wey ee qabaa'ilku samaysanayeen, ee dowladuhu samaysanayeen, ee diinta Ilaahay ka soo horjeeday. Marka qadiyadda noocaasi waa dadka gaalada dhaqankooda, laakiin dadka muslimiinta xilka saaran waxa wey fulinuun, laakiin ma aha inay iyagu sharci ka Ilaahay aan ahayn dejistaan. Taasi baa marka aayaddu lagu haystaa. Haddii Ilaahay loo ogolaan waayo qadiyadda sharcigana, ilaahnimo looma ogolaa. Macnaa iyadoo oo layidhi ku caabudi maynunbay ka dhigantay iyadoo layidhi nidaamkaaga dabaqi mayno, ku camal fali mayno sharcigaaga. Waxba uma dhexeeyaan. Inay dadku idhahdaan Ilaahay oo tukan mayno oo soomi mayno waxa la mid ah in la idhaahdo sharcigii dadku ay fulin lahaayeen, qof iyo qoys iyo ummadba, in halkaa la iska dhigo, waa iyadoo diintii Ilaahay laga tegay. Nabigu waxaa u xusaya waxyaabaha u xasaasane ummaddu marka u horreeyaba ay tuurayso inay taasi ka mid tahay. Waana ta caalamul islaami maanta haysata. Nimankii Carbeed iyo cid walba saasaa Ilaahay ku haystaa mukhaalafada samaysa. Allaahu adina lakum am cala Allaahi taftaruun. Su-aashaasaa qiyaamaha hortaalla dadka. Ma Ilaahay baa saa fasaxay mise idinka ayaa abuurtay? Mee iyaga abuurtay? Arrintaasoo khatarteeda leh oo aynu Suuratul Ancaamna ku soo marnay, wa jacaluu lilaahi mima dara'a min alxarfi waalancaami nasiiba. Nicmoolaydii iyo beerihii iyobay qaybiyeenoo haadaa lilaahi wa haadaa lishurakaa'ina, waa bizacmihim, intaas Ilaahay baale, intaana sanamkaale, intaana. Marka arrinta sharciga iyo nidaamka iyo xeerka la raacayo waa in diintu ogoshay, waa in diinta laga soo qaadanaya, waa in daliil loo hayaa, waa inaanu shareecadda khilaafsanayn. Halkaasaa lagu tirinaya taa waxyaabaha xaqa Ilaahay uu leeyahay weeye ee Ilaahay lagu caabudayo. Bal aayadda u fiirso: wamaa danu aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba yowma alqiyaama. Malahoodu muxuu yahay kuwa Ilaahay ku baan abuurtay qiyaamaha? Talow malahoodu waa maxay? Ka Ilaahay xaqan u diiday ee isagu waxna iska xalaalaystay, waxna iska xaaraamaystay, talow qiyaamaha muxuu Ilaahay ka filayaa? Ile geedibuu sii yahay oo waa daruur inuu qiyaamo tago, inuu Ilaahay sortaagana waa lagama maarmaan, lama huraan weeye. Talow muxuu kaasi markaa Ilaahay ka filayaa? Ila Ilaahay buu ku haystaa arrinkiisii, muxuu Ilaahay ka filayaa? Waa su-aal aad u adag. Wuxuu ka filayaa wuxuu Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, dadku maalinta qiyaamaha iyagoo haraadan ayay soo aroorayaan buu Nebigu yidhi dar weyn oo xawdkii rasuulkaa sala allahu calayhi wasalam oo magaciisa la ydhaa Alkawthar. Innaa acdaynaaka alkawthar, halkaa kaa Ilaahay uu ku sheegay. Anigoo dadka ka waraabinaya ayaa waxaa soo arooraya dadka qaarkood oo ummadayda ka mid oo calaamadii ummadda Nebi Maxamed leh ayaa soo arooraya. In yar markay soo jiraanunbaa ganafka lagu dhufanaya, sidii geel ceel ku soo hormaday oo nin xoog badan afka ka garaacu ka duwoo kale ayaa malaa'igtu afka garaacayaan, xaggaasay u duwayaan. Waxaan leeya Ilaahay waa ummadaydi, Ilaahay waa ummadaydi. Innaka laa tadri qad hayaruu wabadaluu bacdak. War waxba kama warhaysida, diintii bay dabadaa dooriyeen ayaa markaa nabiga lagu qancinaya calayhi salaatu wasalaam. Oo say u dooriyeen? Macnaha waxa ay door bideen wax ummad kale leedahay ama wax iyagu ay arkeen. Hadduu Ilaahay yidhi, anuguba waan idhi baa ka timi. Hadduu Ilaahay yidhi, dee hebelba yidhi, faylasuuf hebel baa yidhi, oo qaanuun hebel baa caynkan qoraya, Nidaamyada iminka dadka muslimiinta ay ku dhaqmaana xeerarka ciqaabta loo samaysto, 1930kiibuu Talyaanigu sameeyey, isagiibaa 50kii ka guurayba oo yidhi xeerka noocaas, nidaamkan cuquubaadka iminka inoo yaalla garsoorka iyo warkan ina dhaqi maayo, waa bahaliite, inaga tuura buuri. Ruka koor baa laydhaa, waa xeer Talyaani. Dabeedna iyagiibaaba tuuroo bedelayba markay la yaabeenba inuu bahal quufahoo liita yahay kolkay arkeen bay iska bedeleen. Innagiina weli waa lasii haystaa, af Soomaaliya baa loo turjumayaa kada wa kada wa kada. Markaad aragto aad baad ula yaabaysaa foolxumadiisa. Markaa diintii bay dabadaa bedeleenee saluugeenee wax kale ku doorsadeen baa la leeyahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam kolkuu saa u eegay ayuu arkay inkastoo ummaddiisii calaamadeedii ay leeyihiin inay yihiin la haystayaal aan laba maarayn karayn. Ila wuu yaqaanaaye qofka Ilaahay uu sii daynaya ka kale, ka ergada laga aqbalaya kalu kala yaqaana. Markaa nebigu wuxuu leeyahay suxqan suxqan suxqan, ay liman badala diin, alla ha fogeeye, alla ha fogeeye, alla ha fogeeye kii diintii dabaday bedelay. Ilaah aanu habaarkaasi inagu dhicin. Waaya, arrintaas waa arrin khatar badan weeye. Waxa iska badan odayaashii salaadiinta ahaa iyo cuqaashii iyo madax dhaqameedkii waxay leeyihiin marka la isqabsado arrima yimaadaan, war horta innagii reer hebel maxaa inoo xeer ahaa, ama xeerkeennii inoo yaal arrintan horta maxaa inooga xeer ahaa? Su-aasha awal su'aal la isweydiinaya waa taa. Dabeedna waxaa la odhanayaa waxaasaa inooga xeer ahaa. Koow, qur-aan ma jiro, xadiid ma jiro, diin wax la weydiinayaa ma jirto. Dabeetana kaasaa ilzaam ama waxa ka dhalanaya cuquuba, kharaama, xeer xaal la iska qaado. Ila waxaan o dhan waa ciqaabe. Qofkiina ma la dilo ama xoolihiisii la qaato waa cuquubaad, cuquubaad wey. Qaraamada baalkan xaalkee la qaadaya la qaybsanaya un ee la odhanaya noo qaybiya, ma wax sahlan baad u haysataa? Waa qaraama maaliya baa la ydhaha, waa cuquubo maaliya oo qofka marna jidhkiisaa laga ciqaabaa, marna maalkiisaa laga ciqaabaa. Marka waa maalkiibaa laga ciqaabay, halkaasay kuwaasi mareen. Kii kale dee tayga gashaa isaguna isyar gaanfoodhinayana, isaguna wuxuu le horta xeer caalamiya maxaa arrintan? Xeerka duwaliga ee caalamigii muxuu yihi? Xeerka caalamiga ama dhaqaale ama cuquubaadkana dee waa kaa Yuhuudda ay dejiyeen, isaguna kaasuu la soo baxayaa buuggiisii yaraa. Labaduba marka ay labadoodaa wax ku waayaan ayay odhanayaan xaggaa shareecaddu talo maxay tidhi iyo wadaadkii muxuu yidhi? Oo markay labadaa meelood soo arkaan inaanay waxba ku helayn ayuu odhanayaa. Markaa halkaasina bal hadda wadaadaduna waxbay sheegi jireen inoo geeya. Waa arrin aad u khatar badan runtii oo dhibaatadeeda leh. Wamaa danu aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba yowma alqiyaama. Laakiin Ilaahay wuxuu ku leeyahay ina Allaha laduu fadlin cala annaas walaakina akarahum laa yashkuruun. Ilaahay fadligiisa uu dadka siinayaa badan ah, waa iyagaan ku mahadnaqaynine Ilaahay fadligu tan siiyey badan ah. Fadli Ilaahay unbay ku joogaan. Miyaanay fadli Ilaahay hayn ummadda wakhtigaa soo bilaabantay ee wakhtigaa dhammaanaysa inuu Ilaahay ka xil qaadayba nidaamkoodii iyo sharcigoodii? Qaanuun iyo nidaam dad loo sameeya arrin aad u adag weeye, arrin haddii aanay Ilaahay ka iman aan cidnaba raalli gelinaynin weeye, arrin ay ku kala duwan yihiin dadku weeye wakhtigay nool yihiin bey'ada iyo intaba iyo dareemadooda. Marka Ilaahay waxa hore iyo waxa dambeba oga ayaa ka xil qaaday taa. Waa fadli Ilaahay, diintaasuu siiyey samaawigaa, fadli Ilaahay weeye. Fadli Ilaahay waxa ah kuwa noocana ee foolxumada sameeyey Ilaahay xaqiisa ku duulay hadday toobad keenaan haddana diyaar buu la yahay. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Wixii hore dadkani ay booshaaqeen iyo wixii xaaraan ay ku qaateen hadday idhaahdeen Ilaahay ka toobadkeenna, Ilaahayow wixii aanu saa ku cunnay iyo waxaanu saa ku kharibnay iyo waxaanu saa ku wadwadnay, Ilaahay imaka ka toobadkeennay, dee albaabkii toobadda wuu ku furan yahay, ina kuma diidaysa, laakiin jaaniska ka faa'idee, shukrigaana badi, walaakina akarahum laa yashkuruun. Cilmigiisa haddaba Ilaahay uu ka hadlay haddana subxaanahu wa tacaala. Wamaa takuunu fii shanin, Nebi Maxamed oo arrin kuma sugnaanaysid markaad ifkan joogto. Wamaa tatluu ma akhriyaysid minhu arrinkaa daraaddii min qur'aanin, qur'aan ma akhriyaysid. Walaa tacmaluuna min camalin, shaqo iyo camalna ma qabanaysaan adiga iyo ummadaadu, ilaa haddii saddexdan arrimoodba jiraan. Kunnaa waxaanu noqonnay calaykum dushiinna shuhuudan, kuwa markhaatiyaal idinku ah, id tufiiduuna fiih, wakhtiga aad dhex galaysaan arrintaa ku dhex jirtaan. Wamaa yacsubu kama qarsoomayo can rabbika Ilaahaaga xaggiisa min mithqaali daratin, darra wax leeg.
Wax aad u yar Ilaahay kagama qarsoomayo fi samaa, samooyinka, fi lardi walaa fi samaa, cir iyo dhultoona kagama libdhayo. Walaa asqara min dalik, darrada wax ka yari Ilahay cir iyo dhultoona kagama qarsoomi karo. Walaa akbara, wax ka weynina Ilaahay kama qarsoomayo. Ilaa fii kitaabin mubiin, laakin fii kitaabin mubiin, kitaab cad buu ku sugay oon Ilahay waxba kaga libdhayn. Waa cilmigiisiiba halkana Ilahay uu ku xusay subxaana wa tacaala. Taa hore waxay ahayd awooddiisa, rubuubiyadiisa, sharcigiisa. Tanina waxa cilmigiisa. Waa Ilaha cilmigiisu sidan u xeesha dheer. Si kale kolka loo eego arrintaa sharciga ka hadlaysa iyo arrintan cilmiga ka hadlaysa, calaaqada iyo raabitada ka dhaxaysa waxa weeye, Ilaaha cilmigiisu sidan u xeel dheeryahay ayaa ku habboon inuu sharcigaana dadka u dejiyo. Laakiin mid aan waxba ka ogayn deegaanka yare uu ku nool yahay mooyaane meel kale caalamka wax soo socda aan ogsoonayn, dadka ka agdhow dareemadooda aan kala ogsoonayn, haddii sharci la weydiiyo dee shaar uu gashadunbuu samayn, laa wax kala garan maayo. Shaarkiina ha dhowto ama wuu ka yaraan doonaa intuu naaxo ama intuu weydoobaabuu ka ballaaran doonaa. Oo sharciga dadku dejiyaana muuqaalkaasuu leeyahay. Kolkaasuu ha dhowto odhanaya wuu ina anfici waaye, inaga bedela. Marka Ilaaha cilmigiisu kan yahay, Ilaahaasaa ku habboon inuu sharciga dadka u keeno, waanu u keena ayay saluugin. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Ilaahay wuxuu ku leeyahay, miyaanan ogayn dadkan abuuray? Anigaaba xogagaal u ah. Haddii cidi sharci u samaynaysiiyo nidaamana dee xogaal u abaa Ilahay. Marka nebigaa Ilaahay uu ku halqabsaday, hadalkuna wuu ku wada jaahaysan yahay isagiiyo ummaddiisa. Ilaahayna wuxuu caddaynayaa hadduu arrin hayo nebigu, hadduu Qur'aan akhriyayo, hadday ummaddani camal qabanayso, marka arrinkaa ku dhex jirtaan hadda markhaati baan ka ahay baa Ilahay. Arrinka wax kastoo samaynaysaan hadda waa shuhuud, goobjoogaan u ahay. Maa yakuunu min najwa alaatin ilaa huwa raabicuhum, walaa khamsatin ilaa huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalik walaa akthar ilaa huwa fi kitaabin mubiin. Waa kaas ya ilaa huwa macahum aynama, waa saas wey, ilaa huwa macahum. Halkanna waxa weye ilaa fi kitaabin mubiin. Marka sidaasibaa aayadda Ilaahay uu ku xusay. Marka nebiga xagga hore waa lagula hadlay, laakiin xagga dambe walaa tacmaluuna min camali, dadkiiba haddana Ilaahay uu ku soo daray min baab mukhaatabati kabiiri alqowm, ka u weyn qolo oo lagu halqabsado kolka hore, haddana dabeetna iyagiina lagu daro. Arrinta waxay tusinaysaa inaana isaga keligii ku agayn. Yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum nnisaaa fatalliquuhunna liciddatihin. Yaa ayuha nabiyuna waa layidhi, oo yeedhmadii isagay ku dhacday, haddana adiga iyo ummadaadu marka ficilkan samaysaan baa layidhi. Marka hore labada ficile hore si ifraaday u socdaan, maa takuunu fii shaanin wamaa tatluu minhu min qur'aan, arrin kuma sugnid, Qur'aan ma akhriyaysid, walaa tacmaluuna min camalin, camal ma qabataan. Marka macnaheedu waxa weeye wuxuunan uga jeednaa inu iftiiminaynaa in khitaabkan iyo arrinkan iyo sharcigan iyo aanu nebiga ku goonihayno, ummadduna ay la leedahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka wamaa takuunu fii shanin, shanigu waa arrin, kula yawmin huwa fii shan, shanigu waa arrin. Marka arrin kastood ku suganta, wamaa tatluu minhu, damiirkuna wuxuu noqonayaa shaniga, wamaa tatluu min qur'aanin minhu liajli dalika shani, Qur'aan ma akhriyaysid sababtiisu aad u akhriyaysa ay tahay arrinka ah. Oo arrimo badan baa intuu nebiga la soo darsaan baa uu u baahanayay aqoon iyo Ilaahay oo wax uga sheega, Qur'aan baa ku soo degayay markaa. Markaasuu nebigu dabeetana aayaad arrintaa xallinaya ayuu u sheegi jiray ummaddii u timi. Marka shani intood arrin dhex gasho ama wax lagaa weydiiyo ama uu mushkilad cawiisoo kugu adag kugu noqdo, ayaa haddana Qur'aan lagu soo dejinaya. Qur'aan arrintaa ku saabsan baad akhriyaysa. Markaad Qur'aanka akhriyaysa, markaad arrinkaa faaqidaysa, ilaa kunnaa calaykum shuhuudan, goobjoog baanu ahay. Arrintaas waxay tusinaysaa markaa sababta ama xikmadda Qur'aanka tafriiqa loogu sameeyey 23-ka sano ee uu isaga soo dabadegaya. Xikmadaha waxaa ka mid ahaa in kolba nebiga arrinta ku adkaata Ilaahay uu u xalliyo. Arrinka wax laga weydiiye cusubee yidhaahda ayaa Ilaahay u xallinayo, Qur'aanku kusoo dejinaya.
Marka shaani kastood ku sugantay, qur'aan kastoo kusoo degood akhriyayso, walaa tacmaluuna min camalin, shaqo kastoo qabanaysa noocay doonaysa ha ahaatee, diin iyo dunyaba, ilaa kunnaa calaykum shuhuudan id tufiiduuna fiih. Marka arrintaa dhex galaysa markhaati baan ka ahay baa ilahay. Waa shahaadat alcilm wa shahaadat alricaaya wa shahaadat alriqaaba, saddexda qayboodba waa noqonaysa. Waa shuhuud alcilm, markhaati buu Ilaahay uu yahay oo uu ogyahay. Wa shahaadat alcilm, shahaadat ricaayana way noqonaysaa oo markaa uu goobjoogga kuu yahay wuu ku ilaalinayaa, oo dee waa kan arrinkii kugu adkaaday iyo shaanigii qur-aankaaga caawiye kugu soo dejiyey. Shahaadatu riqaabana way tahay oo markhaati buu Ilaahay yahay oo idin dul taagan yahay. Wamaa yaczubu maa yakhtafi walaa yaqiib, kama qarsoomayo can rabbika min mithqaali daratin fi lardi walaa fi samaa. Darro wax leh, qudhaanjada yar ama midhaha yaryara baxa sida xabaasudiya, wixii kasii yaryar wax la eg ayaa darada lagu sheegi jiray. Qolyahan dambe casriguna atom ka yare darada la yidhaahdee ayay ku fasireen. Lidaalik bay leeyihin aayaddu waxay ka mid tahay mucjizaadka cilmiga qur'aanka. Iyadaa u yar baa la odhan jiray wax, laakiin intii aan la kala jabinin ka hor buu qur'aanku sii tilmaamay walaa asqara min dalik, darada wax ka yar inay jiraan. Markaasaa dabeetana la gaadhay cilmigaa qur-aanku uu sii sheego asqar min adara inuu jiro. Waaya, cir iyo dhul Ilaahay kagama qarsoomaysa wax ka weyn iyo wax ka yar, laakiin intuba kitaab bay Ilaahay ugu jiraan, lawxul maxfuud la ydhaa. Halkaa way cilmigiisu. Ilaaha sharciga idin dejiye ee martida uga tihiina idinka xil qaaday sharciga ee nidaamkan idinku abaabulaya waa ka ah cilmigiisa u xeeldheeri. Marka taasi Ilaahay baynugu mahadnaqaynaao walaakina akarahum laa yashkuruun, shukrigaa Ilaahay baynu badinaynaa. Waxay tusinaysaa inaynu iimaansanay Ilaahay diintiisa, maadaama kii xaqu lahaa ee ku habboonaa uu dejiyey. Waxaynu dareensannahay oo kale, ama qofka muuminka uu ku qanacsan yahay, Ilaaha sidan cilmigiisu u xeel dheer yahay, ishiisunbuu iska eegayaa qofkaas. Qaanuunka iyo sharciga iyo xeerka iskama eegayo, laakiin Ilaahay buu iska eegaya. Dabeetana cabsiduu qofku Ilaahay ku qabo ayaa waxay keenaysaa inuu in fara badan fuliyo sharcigiisa oo idhaahdo wixii Ilaahay uu kugu ogaa sow kuma arkayo haddaad ka tagto, wixii Ilaahay uu ku faray inaad ka fogaato haddaad dhexgasho sow kuma arkayo. Caynullah, Ilaahay buu iska eegaya subxaana wa tacaala. Arrimahaasoo dhan baa ayaddu ay markaa muujinaysa. Alaa hooyaay, baraaruga buu Ilahay yidhi, ina awliyaa Allahi, dadka Ilaahay ehelka iyo awliyada u ah, laa khawfun calayhim, cabsii dushooda may ahaanin, walaa hum yaxzanuuna, mana murugoonayaan. Aladiina aamanuu, waa kuwa rumeeyey Ilaahay, wa kaanuu yattaquuna, Ilaahayna ka cabsanaya. Lahum lbushraa, bushaaray leeyihiin, fi lxayaati dunya, nolosha adduunyada dhexdeeda iyagoo joogaba awliyada Ilaahay bushaaray Ilaahay ka helayaan. Wa fi laakhira, aakhirana bushaaray leeyihin Ilaahay uu siinayo. Laa tabdiila likalimaat illaah, kelmadaha Ilaahay doorin ma leh. Dalika huwa alfawz alcadiim, taasaa liibaan weyna, horumar iyo guul iyo liibaani waa taabaa Ilahay dadkaa uu siiyey. Saddexdan aayadood waxay ka warramayaan sifaadka ay leeyihiin awliyada Ilaahay, koow, ama camalka ay qabteen ay weli wilaayada Ilaahay ku heleen iyo waxa Ilaahay uu ku abaaliyey. Saddexdaa aayadood taasay tilmaamayaan. Marka u horeyse waxaa mudan inaad ogaato, sidaynu mar horena soo xusnay, man huwa alwaliyu, tilmaanta weliga. Weliga tilmaantiisi lagamaba tegine, macnaha tacriifka iyo shayga tilmaantiisu marka aad garataabaad wixii kale lagu xukumayana garanaysa. Ilaahay baaba tilmaamay weligu ka uu yahayba. Tilmaantaaba dadka qaarkood baa tilmaantan la ambaday ama la meeraystay ama meelaanay lahayn kula kufaye. Ilaahay wuuba isagaaba inaga xilqaado, aayad dhan buu ku sheegay qur-aanko 63 suuratu Yuunus. Markaasaa muxuu yidhi? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, waa dadka iimaano leh, Alla ka cabsina leh. Macnaa Ilaahay bay rumeeyeen, arkaanu islaamka iyo arkaanu iimaankii. Taqwaduna waxa ay sheegaysaa sida ay iimaanka u xaqiijiyeen iyo islaamnimada ayaa si dhab ah oo wanaagsana, si dhab ah oo taya leh. Iimaankooda iyo islaamnimadoodu afka maaha, sheegasho maaha, laakiin taqwadu waxay sheegaysaa waa iimaan iyo islaamnimo taya leh. Wa kaanuu yattaquuna, waa saas wey. Iimaan waa la sheegan karaa ama waa lala iman karaa, camalna waa lala iman karaa, laakiin dee camalkii marxaladuu maraya, camal daciifa, Camal dhexdhexaada iyo camal wanaagsan, saddexdaba uu noqon karaa. Marka dadkani waa dad taqwo leh oo wanaagsan oo Ilaahay ka cabsanaya subxaana wa tacaala. Halkaa waxaad ka aragta qofku hadduu mu'min yahay, iimaankiisa iyo islaamnimadiisana uu ka run sheegayo, itaal meel kastaba ha dhigee, dadku dee mustawaa uu sarreeya ma wada taagnee, qof kastoo mu'minahoo Ilaahay ka cabsanaya waa weli, waa weli Ilaahay. Marka halkaa waxaa ku hadhaya weligii Soomaalida. Weliga Soomaalidu wuxuuna ahaa uun mid xabaalo gaaran lagu siyaarto, meelaha qaarkoodna ka daalaca, lana siyaarto oo markaa waxuun loo qalo, arbacada iyo khamiisahana soo xaadira oo shaadaliga iyo intaasu. Dabeetana marka arrinku yara adkaadana loo yeedho oo halkii Ilaahay looga yeedhan lahaa isaga looga yeedho. Waa arrin adag weeye runtii. Iyaga laftigooduna iskama abuuranayaanuune, dad yaro leexsanaayoo muslimiinta ahaayoo kutub qoray ayuunbaa waxaa laga akhriyey, markaasaa halkaa dabeetana lala maray. Markaasaa waxaad arkaysaa awliyada marka dadku ay maaragtay lagu idhaahdo waa weligu waa kee, tee dhowr qofunbaabu soo dhufanayaa oo meelaha munaaqib iyo loo tirin jiray. Sawka arrin weyn baa laynagu ceedhiyey, suuq weyn oo khayr badan baa laynaga xidhay, liis qaaliya baa markaa innagii laynaga saaray. Haddii adiga awliyadii lagaa reebay Ilaahay uu kugu daray, maxaa kuu hadhay badda? Weli waxa weeye cidda Ilaahay taageeraha u ah, Ilaahayna uu taageero u yahay, Ilaahay buu taageero u yahay, Ilaahay diintiisa iyo rasuulkiisa iyo xaqa ayuu ku dhimanaya, ku nool yahay, Ilaahayna taageeru u yahayoo dee waa kan waxaanoo khayra siinaya adduun iyo aakhiraba. In tansurullaaha yansurkum, Ilaahay baad u hiilinaysaa, isna uu ku hiilinaya. Marka wilaayada Ilaahay qof ka qada uba calaf go'ayba. Marka ma mudna shay. Nebigu ninbuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, war shay ballaadhnaabaad soo koobtay buuri. Intuu asxaabta qaarkood yara huruufeen ayuu isaguna ninkii u naxariisto si wanaagsan u soo dhoweeyey. Ilaahay ow aniga iyo Maxamed uu noo naxariisa buui. War arrin weynoo ballaadhnaa oo waasac ahaabaad soo koobtay oo naxariistii Ilaahay ka daa buuri, dadka labadeennuun haynagu soo koobin. Marka haddii afar qofuunoo dee xabaala ku jiran weligii lagu koobo, soo ka qadi mayna calafkan weyn. Marka caqiide ahaan arrinta saxda waa saa Ilaahay uu tilmaamay, qofka mu'minka ah Ilaahay ka cabsanaya waa weli weey. Tu kale horaynu usoo tilmaannay, weligu waxyaabaha Ilaahay uu siiyo waxaa ka mid ah mu'miniintaa weeye karaamaad bay leeyihin, karaamaad. Markaa mararka qaarkood baa waxa dhacda dad shayaadiin ku shaqaysanaya waxyaabo la yaabli intay ka yimaadaan oo cajaa'ib badan oo dee dadka caadiga aanay kari karayn in weli loo maleeyo. Marka aayadda waxay tilmaantay wixii lagu kala garan lahaa qofka karaamada leh ee weliga Ilaahay ah iyo qofka dajaalka ah ee shaydaanka adeegsanaya. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Marka hadduu liiskan ku jiro aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, wixii aad ku aragto waa karaamo. Ilahay idankii hadduu doonaya haba duulo ama badda dusheedaba ha tallaabsado ama cajaa'ibaha ka yimaado, kol haddii dad qofka liiskan uu ku jiro dadkaa wanaagsan, akhlaaqda leh, cibaadada leh, dhaqanka fiican leh, diinta Islaamka ku dhaqmaya, karaamo dheh. Laakiin haddii aanu iimaan iyo alla kacabsi iyo taqwo iyo khayr toona lahayn oo xumaanta uu caan ku yahay, waxaa loo arkayaa wixii uu la yimaada ama waa sixir laysku dhalaaliyey ama waa shaydaan uu adeegsanayo. Imaamu Shaafici baa arrintaa ka jawaabay. Imaamu Shaafici raximahullah, haddaad aragta buuhi qof badda dusheeda tallaabsanaya, waana ku kadsoomina, horta diinta Ilaahay u bandhig buuri. Haddii uu markaa yahay qof iimaan iyo taqwo leh, waa weli karaamo leh. Haddii uu yahay mid aan taqwo iyo iimaantoona lahaynna, wuxuu noqonayaa shaydaan iyo tasarufki. Marka saas taasi wax badan bay kaa dhib yarayn karaysa. Iminkana dee dadku had iyo jeer marka jahliga diinta Islaamka laga jahliya ay sii badato, ayaa waxaa dhacaya in dadku ay aad u leexleexdaan, siiba dadka maatida ah. Ummadiiba iminka waxa xidhxidhay un fooxlayaal iyo sixirlayaal baaba xidhxidhayba, weliba gaar ahaan dumarkiiyo dadkii maatida ahaa. Markaasaa sheekhow inankii wuu bogsan waaye, bal ka warran haddii sheekha saa wax isku yidhaahdee qiiqa shidaya rawxaantu kusoo degaysa loo geeyo, islaanta heblaaye fooxinaysa tusbaxa ridaysa iyo aleesha haddii loo geeyo, haddii saarkii laga tumo, waxaasunbaa isweydaaranaya. Waaya marka sidaas weeye asxaabtii nebiga iyo saalixiintii ka horre. Awalu lwliyaa waa rasuulullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Awliyada ka u welisana u sarreeya waa rasuulka Ilaahay iyo rususha kale iyo ambiyada iyo saalixiinta. Waman yutic illaha warasuul Fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqan. Kuwaasaa wanaagsan kuwa lala rafiiqa, kuwaa way awliyada. Marka caqiidadaa fiican uu qofku leeyahay, cid aan ilaahayna ka cabsan maayo iyo mid u dhugdhugleeyo laabta u garaaco idhaahdo walaa inaan kuwanjaafi ama kuliqi ila way iska badan tahay taas, dad badan insaan lagu harawsadee. Hadduu cid iska daweynayana, cid diinta Ilaahay ku toosan buu iska daweynayaa. Haddii uu cid la saaxiibaya, weli u aaminaya, kanuu aaminayaa. Oka marka tilmaantaa sida aad u soo dhaafto, waxaad u gudbaysaa haddaba wuxuu Ilaahay ku abaalmariyey. Wuxuu Ilaahay ku abaalmariyey, marka tilmaantaa aynu ka gudubno, laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, waa laba sifo. Lahum albushraa fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, waa sifo saddexaad. Dalika huwa alfawzu alcadiim. Intaasaa Ilaahay u siiyey. Awalan, cabsi iyo muruga toona ma haysato. Halka dadku ay ka cabsanayaan ama ay ka murugaysan yihiin, ifkana waa lagu cabsadaa, waa lagu murugoodaa, aakhirana waa lagu murugoodaa, waa lagu cabsadaa. Labadaba Ilaahay uu ka dulqaaday, leanna u deganaanshuu qofkiiba leeyahayba, Ilaahay baa labadaaba siiyey. Bushaaray leeyihin adduun iyo aakhiraba, liibaan weynna way heleen. Intaasoo arrimood bay ku guulaysteen. Alkhawf waalxusn. Khawfka waxaa la yidhahdaa wixii soo socdood ka cabsanayso. Arwaxaa talo maxaad ka yeeshay, talo maxaad ka calfa, muu kugu dhici mise wuu ku seegi. Xusniguna waxaa la yidhaahdaa qabandhacyada iyo qamuunyada kaa haysa wixii horee tegey. Ar maxaad saa odhan wey, ar waxaasaa ku dhaafay, ar waxaasi muxuu kugu dhacay, murugada iyo isciilkaambiga wixii hore. Labadaasubaaba tan dilayba. Dadkan caalamka iska jooga ama wixii horeu ka murugaysan yahay iyo dhaawaca ku yimee hore ama dhibaatada ka dambaysuu ka baqaya. Ilahay idankii malagga nafta ka qaadayana ha ahaade. Taasunbaaba Ilaahay labadanba uu ka dabciyey. Si dhinkaa dadka kale ku dallacan Ilaahay waa ka dabciyey oo ka raaxaysanay. Waaya, bushaaradan adduunyada iyo aakhirada ay ku leeyihiin, dee Qur-aanku isagaa isfasirayee, aayado kalea Ilaahay uu ku fasiray subxaana wa tacaala: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati dunya wa fi alaakhira walakum fiiha ma tashtahi anfusukum walakum fiiha ma taddacuun nuzulan min ghafuurin raxiim. Wayagoo naftu ay kasii baxayso, malaa'igtii Ilaahay intay kusoo degeen, waxaasoo bushaara ah inaanay cabsan, inaanay warwarin. Ilaahay weliga u ahaabaa maanta xil qaada, isagay u casuuman yihiin, jannada caynkaasa bay helayaan. Waa bushaaradaa markay naftii kasii baxayso ayaa taa la siinaya. Qiyaamahana waa saasoo kaleo Ilaahay wuxuu uhi: laa yaxzunuhum alfazacu alakbar watatalaqaahum almalaa'ika hada yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Maalinta argagaxa weyn, argagaxa weyn way ka dulboodeen iyagu ee dadku wada argagaxsan yahay. Malaa'igtii Ilaahayna way la kulmayaan, waxay leeyihin: hada yowmukum, ar maalintiinnii waa tan. Ninba maalin buu leeyahay, maalinkiinnii waa kan. Wax badan baa dad isa soo daba haysateen oo isku daalayseen, maalintiinni waa tan. Ninba maalin buu leeyahay. Yowma tara almu'miniina waalmu'minaati yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim bushraakum alyowma jannaat. Waa maalinka nuurku uu hareerayaacaya, Ilaahay uu leeyahy bushraakum, ila bushaara halkan Ilahay lahum lbushraa, bushraakum baa la leeyahy. Intaasoo aayadood waxay xusayaan markay sii dhimanayaan iyo markay dhintaanba inay bushaaro leeyihiin. Bushaaradaa waxyaabaha ka mida wuxuu Nebi Moxamed ku xusay calayhi salaatu wasalaam: alru'ya saalixa yaraaha almuslimu aw turaa lahu. Wuxuu idhi nebinimadii way dhammaatay, wax maqan wixii saxda ahaa ee wax ka sheegaya nebinimu ahaa way dhammaatay, anigaa ugu dambeeyey. Lam yabqa ila almubashiraat, laakiin waxyaabaha bushaaraynayuunba hadhay. Haddii la weydiiyey waxyaabaha mubashiraadkaana, wuxuu ku tilmaamay alru'ya asaalixa, manaamka wanaagsan ee qofka muslimka ahi uu arkayo ama loo arkayo. Manaamkaa fiican waa qayb nebinimada ka mid ah. Macnaa siday nebinimadu run ahayd waxa ay sheegaysee soo socda ayaa manaamka fiicanina uu isaguna ka mid yahay. Waxaa iyadana uu ku tilmaamay Rasuulku sala allahu calayhi wasalam ammaanta iyo qabuulka carabka dadka Ilaahay u saarayo qofka saalixa, qofka saalixee saalixiintu ay ammaanayaan. Waynu soo aragnay iyadoo xadiidkii Saxiixu Muslim ku sugnaa ayaa Abidar Alqafaari baa nabiga weydiiye, wuxuu uhi qof baa camal wanaagsan samaynaya oo khayr badan samaynaya oo dadkii unbaa ammaanaya. Markay dadkaasi ammaanaan, dee istus miyuu noqonayaa kaas kii muraayiga ahaa? Maya buurtaa.
Mar haddaanu isagu camalkiisan Ilaahay daraaddii ula jeedo oo camal daacadahoo niyadsamaan uu ku sameeye uu yahay, dadkiina ammaaneen, wuxuu nabigu leeyahay: tilka caajiru bushra almu'min. Taasi waa qofka mu'minkaa bushaaradiisii oo loo soo dedejiyey. Bushaaradu aakhira ku lahaa oo carabka dadka laga dhawaajiye weye. Bushaarooyinka waxyaabahaasa lagu tilmaami karaa. Lahum albushra fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Waxaad tidhaahdaa adduun iyo aakhiraba waa inuu Ilaahay nabadgeliya. Adduunyadana fitnada diinta Ilahay uu ka nabadgelinaya, yahbut calayhi alxaq, xaquu ku sugaya, aakhirana jannadiisa. Laa tabdiila likalimaat illaah. Saas wey. Laba arrimood bu sheegaysa Ilaahay kelmadihiisa iyo yabohdiisaasi waa taa. Welina kaasaa la ydhaha, waxaana meel buu u dhigay. Weligu waa kaa, waxaan ugu talagalayna waa kaasoo anigu doorin maayo, idinkuna ha doorinina, idinkuna ha doorininoo weliga waxaanu Ilaahay ku fasirin haddaad ku fasirto, dee aayaadkii Ilaahay baad beddeshay, tafsiirkii aayaddaad xariftay, muxarif ayaad markaa noqotay, ta'wiil iyo tafsiir faasida ayaad samaysay. Laa tabdiila likalimaat illaah khabar bay u taallaa, laakiin waxa macnaheedu iyo inshaa. Laa tubadiluu kalimaat Allah, kalimaat illah, Ilaahay kelmadihiisa ha bedelinaya, qur'aankiisa macnihiisa iyo laftigiisa. Dalika huwa alfawz alcadiim. Halkaasaad aragtay. Waayah, waxaynu soo nidhi awliyada Ilaahay waxa u weyn Rasuulullahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Awliyada Ilaahay waxaynu soo nidhi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Toos baa Ilaahay haddaba nebiga u faray inuu tadbiiqiyu, taahirgeliyo oo ballanqaadka Ilaahay dee uu ku kalsoonaado. Markaasaa Ilaahay wuxuu uhi: walaa yaxzunka qowluhum. Haddaba dee hadalkoodii ku murogelin. Ina alcizata lilaahi jamiican, awoodoo dhan Ilaahay baa leh. Huwa asamiicu alcaliim, waa kii wax walba maqlaya, wax walba ogsoon. Alaa ina lilaahi, Rabbi keligii waxa u sugnaaduu iska leeyahay, man fi samaawaati, khalqiga samooyinka ku sugan, waman fi lard, iyo cidda dhulka ku suganba isagaa leh. Wamaa yatabicu, ma raacayaan, aladiina yadcuuna, kuway caabudayaan, min duuni illaahi, inta Alla ka sokaysa, shurakaa, shuraka ma raacayaan. Wamaa yatabicu aladiina yadcuuna min duuni illaahi shurakaa, ma raacayaan kuwa Ilaahay wax la leh, ee waxay raacayaan kuwa aan Ilaahay waxba la lahayn. In yatabicuuna ila dan, maa yatabicuuna ila dan, waxay ku socdaan waa maleh. Wa inhum may ahaanin ilaa yakhrusuun, ay yadunnuun, waa kuwa wax malamalaynaya, xaqiiqa ma hayaana, waa malamale. Huwa aladii, waa Ilaahay, jacala lakum alleyla, Ilaahay habeenkiibuu idinka dhigay, ay mudliman, mid madow, litaskunuu fiih, si aa u nasataan oo u raaxaysataan. Waannahaara mubsiran, maalinkiina wuxuu ka dhigay mid iftiimaya, ay litadlubu lmacaash, si arsaaqadiina u raadsataan. Ina fii dalika la aayaatin liqowmin yasmacuun. Arrinta aayado cajaa'ibaa ugu sugan nooca dhagaha leh dadka, kuwa dhaga u furan yihiin, kuwa ay qufulan yihiin lama sheegin. Saasaa Rabbuna subxaana wa tacaala dadka dhinacyo badan wax uga tusayaa, intubana waa awoodihiisi dhinacyada kala duwan lahaa. Marka hore nabigaa Ilaahay ula hadlay iyo qof kasta oo weli Ilaahaya. Laa yaxsunka qowluhum walaa yaxsunka qowluhum waxay tilmaamaysaa dee adduunyadan marka la joogo wax ku murugeliya iyo wax ku khoofgeliya intuba way jiraan, laakiin sidaa weliga Ilaahayba dhaqankiisu ahaa, khawfka iyo xusniga labadaba yarayso, wax kuu bedela iyo wax kaa qanciya iyo waxaad ka weheshataba waad haysata. Oo kolba qofka wehelkiisu inta uu yahay buu noqdaa khoofkiisa iyo xusnigiisu. Haddii wehelkaagu uu yaryahay, murugadaaduna way badanaysaa, cabsidaaduna way badanaysaa. Laakiin haddii wehelkaagu uu weyn yahay oo aad dareensan tahay sanad weyn inaad ku tiirsan tahay, dee isshidaynba maysida, isdhibi maysid, khawfka iyo xusniguba wuu kaa yaraanaya. Lidaalik baa qofka had iyo jeer aan Ilaahay ku kalsoonaynin yashcuru alwaxsha baynahu wa bayna Allah, wuxuu dareemayaa wuu qaloonayaa, wuxuu dareemayaa wuu didsan yahay, wehelkii Ilaahay baa ka maqan. Laakiin qofkan kale weliga Ilaahay wehelka Ilaahay buu dareemaya. Dee Ilaahay wuxuu ku xigsiiyeyba ina alcizata lilaahi jamiican, awoodoo dhan Ilaahay baa jamiican, waa tawkiid, iyadoo lagu yidhi ina alcizata lilaah, awood Ilaahay baalo intaasiba ay kugu fillayd, jamiican baa loogu daray dadka, leanna qaar qawadsan baa jira, qaar baa dareensan inaan awoodda Ilaahay keligii lahayn ee dad kale ay leeyihiinoo hubkooda iyo xoolahooda iyo farahooda iyo waxaa marka la eego qaar badan baa awooddii Ilaahay qaar kala siiyey. Markaasuu Ilaahay leeyahy jamiican, waxba ha ka soo reebina, Ilaahay baa wadale subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaaha wehelkiisa ayaa qofka mu'minka ah uu haystaayoo warwarkuba uu iskaga yaryahay, hadduu nool yahay, hadduu dhimanayo, haddii uu soconayo, hadduu camal falayo.
Waxaa kalood ka arkaysa aayaddu ay kuu yeedhinaysa oo macnaha iyo faxwaha iyo madmuunkeeda aad ka qaadanaysa dee in kifaax jira meesha, oo waxaan khawfka iyo xusniga keenaya waa kifaax baa jira. Noloshiibaa sida Ilaahay dabeecadda uu dhigaybaa waxay tahay qofku inaanu macnaheedu ahayn intuu iska soo baxo ifkan iska daansho daanshoodu xaragooda uun, inuu iska allaysanayo aakhiraysanayo. Intuu halkan joogo kifaax buu ku jiraya, dagaal buu marayaa, dagaal afka ah iyo dagaal cududa ah iyo dagaal kala duduwan buu marayaa, tijaabuu marayaa qofku. Marka tijaabada inuu naajixayo inuu fashilmo labadaba way u taallaa. Marka saa daraaddeed baa Ilaahay qalbigu u adkaynaya nebiga iyo qofka muuminkaa. Markaasaa la wax ku murugeliya iyo wax kaa cabsiyaba way arkayaane, Ilaahay wehelkiisa wehesho, Ilaahay awooddana inuu isagu leeyahay ogow. Saasaa maaragta. Dabeetana arrintaa wax sii adkeeyana waa la xuso: alaa ina lilah, alaa ina awliyaa Allahi bay soo ahay. Alaa waa xarfu tanbiih baa la ydhaha. Arrin muhiima marka la soo wadaa la isticmaala luga alcarabiya. Saa daraaddeed ba ereygaas Qur-aanka waa aad ugu badan yahay. Alaa marka intibaah buu qofkii qaadanaya, wuu soo jeedsaday, dabeetana waa lagu dhibqinaya, waa loo sheegaya wixii la soo waday. Ina lilaahi man fi samaawaati waman fi lard. Lama odhanin ina lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard, iyadoy Qur-aanka meelo kala jirto. Meelna waxa ku munaasiba maabaa ku munaasiba, meelna man baa ku munaasiba. Halkan man baa ku munaasiba, waayo arrinka laga hadlaya wuxuu wax murugelinaya wuxuu ahaa cisiga iyo awoodda oo dadka qaarkood ay aamineen inay markaa Ilaahay la leeyihin ama qaar u qireenba. Markaasaa dabeed halkan man baa Ilaahay. Man iyo maana dee farqigeeda waa dareemi karaysaa. Maa waxaa loo isticmaalaa wixii caqli leh, wixii wax maamulaya, wixii awood leh, wixii tasarufaya, sida jinka iyo insigoo kale ayaa maaragta. Marka kuwa noocaasi awoodda sheegtay Ilaahay isagaa leh. Man fi samaawaati wa man fi lardi miyay ka baxaya? Khalqiga cirka iyo khalqiga dhulka dee kama baxaya, intanba Ilaahay isagaa leh. Sidaasuu dee cisiga ku yeeshay aamin. Wamaa yatabicu aladiina yadcuuna min duuni illaah, ma raacayaan kuwa caabudaya cidaan Ilaahay hayn, shurakaa'a, kuwa shurakaa ma raacayaan. Oo sawta la raacay shurakaa. Aayaddu way anfiday kuwa cidaan Ilaahayn caabudaa inaanay raacaynin kuwa shuraka ah. Oo shurako badan baa la raacay, waa sidee? Macnaheedu waxa weeye waa shurako afka laga sheegae, shurako Ilaahay waxla le maaha. Dhabnimo marka la eego Ilaahay ma waxbay la leeyihin? Deme Ilaahay waxba lama laha. Kol haddaana Ilaahay waxba la lahayn, waxan ay caabudeen inta Ilaahay ka sokaysa ma aha shurako ee waa lagu sheegay un dee. Wuxuuna haddii la sheegay oo dee xaqiiqo aanu ahayn, wax jira maaha dee. Marka waxway raaceen, laakiin ma aha wax Ilaahay waxla leh. Waa taa markiiba lagu caddeeye, lagu yidhi in yattabicuuna ila danna wa inhum ilaa yakhrusuun. Malay raacayaan, waa qiyaasid qiyaasid. Kharsigu waa qiyaas weeye, waa ugu dhowaanaya qiyaas iyo ka soo qaad inuu kamba Ilaahay yahay. Arrinkoodu saasuu ku socdaa. Kharsigu waa noocaa shaygii oo laydhaa ugu dhowaan weeye, waa kharsu nakhiil baa la geetimireedka iyo sarca iyo intaasaa ka soo go'i kara maalan, waa ugu dhowaan waxa laydhaa, xaqiiqa ma jirto. Waa laguu sheegay inuu Ilaahay yahay dadka caalamkan awoodda ku leh ka dhex shaqaynaya inuu isagu leeyahay awooddiisa iyo ilaahnimadiisa xaqa ahee ku caddaynaya inaad weeshan karto. Waxaa ka mida tan inuu yahay habeen iyo maalin ka gacanta ku haya. Waa laba aayadooda waaweyn, laba aayadood cajaa'ib la weeye, maslaxadda basharku aada ugu xidhan tahay, wax badan lagu kala garanayo. Huwa aladii aayaadka ka mid a cajaa'ib kale, huwa aladii jacala lakum alleyla litaskunuu fiihi wannahaara mubsira. Marka xudifa athani lidilaalati alawal wa xudifa alawalu lidilaalati athani, oo Qur-aanka balaaqadiisa ka mid tahay. Ka hore waxaa laga jaray wax ka dambe tusinayo, ka dambena waxaa laga jaray wax ka hore tusinayo. Macnaheedu waxa weeye jacala lakum alleyla, habeenkiibuu ka dhigay mudliman, habeenkii wuxuu idinka dhigay mid idiin madow. Waxa ku tusinaya mudliman inay halkaa ku jirto dee kii kalea la yidhi mubsiran, soo maaha? Kii kale waxa lagu iftiimaya, dee ka kalena wuu madow yahay wey. Sababta loo madoobeeye waa maxay? Litaskunuu fiihi, si loo raaxaysto, loo nasto, oo nasashadiiyo madowgaa isleh. Wanahaara mubsiran, maalinkiina midoo xarkaya ayaa laga dhigay. Maxaa looga dhigay? Dee waxaad iyadana litaskunuu fiihi mid ay ku tusinayso cagsigiisa ah ayaad soo qaadanaysa, litadlubu lmacaash walituxaqiqu lmasaalix, si aa maslaxadiinna u xaqaajisaan oo arsaaqadiinna u raadsataan oo u tasarufi kartaan. Lidaalik baa dhulka wada habeenka ah ama wada maalinka ah dadka noolunbaa la weydiin karaa diiqaday ku qabaan.
Iyo hawsheeda iminka wadamada Skandinafiyanka qaybaha waqooyiga xiga iyo Kanada galbeedkeeda iyo marna waa wada maalin oo dadku waa u niyood. Marka dabeetana maalinkii subaxa 24kii saacadood gurigu waxaa loo sameeyey waxyaaba aad u balaagoo daaqadihii muraayadda iyo lagu dadayo oo dabeedna dam la wada madoobaynayo. Ilaa dadkii baa madowgii u baahano, waa kan Ilaahay tilmaamay in raaxadoodii ku xidhanta. Markaa dhowr iyo tobaneeyo saacadood baa la odhanaya u niyood habeen, daaqadaha dabeedna lagu sii daynayaa daah lala yaqaano oo aad u madow, oo marka daahyadaa lagu sii daayo daaqadaha ayaa carrigoo dhami wada madow noqonaya. Markaa shakilaan qofkii wuxuu isqanciyay inuu habeen ku jiro. Litaskunuu fiihidii buu baadi doonayaa qofka. Tan kalena dee iftiinkiibaa iyadana dadkii aad u dareemaya runtii. Marka mubsiran mubsiran macnaha iftiinkiisu sida uu u xeel dheer yahay ayaa waxaa laga dhigay siduu isagu maalinku wax arkaya oo kale. Ficlan maalinku wax ma arkaya, dadka ku dhex sugan baa wax arkaya, laakiin sida wax loo arkayaaba ah siduu isagii wax arkaya oo kale. Mubsiran macnahaas waa Ilaah awoodda leh. Inna fii dalika la aayaat baaba lagu aayaat. Ha iska soconin uun, kana madowgiisa dhex qaadin, kana iftiinka sida xayawaanka dee ha u socon, ila waynu ka duwanna inagu kana aayadda ka akhri, kana aayadda ka akhri, aayaadka Ilahay dee ha ilaawin. Kitaabkanoo qura ha ku foorane, bal kana yara akhri mararka qaarkood. Qaaluu waxay yidhaahdeen nimankii imaanlaawayaashii edabdarradaha edabdarrada badnaa, waxay yidhaahdeen ittakhada Allaahu waladan, Ilaahay baa ubad samaystay bay yidhaahdeen. Subxaanah, Ilaahay isagaa ka hufan inuu ubad samaysto, ka nasahan. Huwa alqaniyu, waa mid kaaftoomay, wuu kaaftoon yahay. Lahu waxa u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lard, waxa ku sugan samooyinka iyo waxa dhulka ku sugan. In cindakum maa cindakum min suldaanin, maa cindakum agtiinna ma aha min suldaanin, wax daliila uma haysaan bihaadaa hadalkaa aad sheegteen ee caqiidada ku saabsan. Ataquuluuna cala Allaahi, Ilaahay ma waxa ka sheegaysaan oo odhanaysaan maa laa taclamuuna, waxaydaan waxba ka garanayn, jahli kaga suganti. Qul waxaa tidhaa ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadib, ina aladiina kuwa yaftaruuna ku abuuranaya cala Allaahi alkadiba beenta ee diin uga dhigaya dadka baadilka, mataacun lahum mataacun, in yar bay ku raaxaysanayaan fi dunyaa adduunyada, halkana yara wareegaysanayaan xoogaa. Uma intaa kadib ilaynaa marjicuhum, hortayada iman buu Ilahay yidhi qiyaamaha. Uma nudiiquhum, waxaanu dhadhansiin doonaa alcadaab ashadiid, cadaab aad u daran ayaan liqsiin baa Ilahay wy, bimaa kaanuu yakfuruun, bisababi kownihim kaafiriin, maadaamay noqdeen kuwo gaalo ah oo Ilaahay dafiroo diiday xaqiisa. Waxaynu usii gudubnay arrintii kale la xidhiidhay dhinaca Ilaahay sifaadkiisa iyo asmaadiisa iyo Ilaahay xaqa uu leeyahay cibaadada iyo Ilaahay keligii in la waxido. Arrintaas kuwii meesha meel kaga dhacay ayaa Ilaahay hadalkoodii foosha xumaa ayaa horteenna uu keenaya, oo asalkeedaba balaayo waxa iska ilaaliya qofka yaqaana. Ee Qur-aanku waxaad arkaysaa in fara badanoo Qur-aankii waxaabay ka warramaysaa hadalkii gaalada, kuwii hore iyo kuwa dambe waxay yidhaahdeenoo aad u wada liito, qaarkood aad kaba naxayso ayaa Qur-aanku ka warramaya. Hays odhanin kuwan waar malaa waxa wanaagsanaan lahayd in lagaba dayn lahaa kuwan balaayadoodan iyo baaskan ay sheegeen inaan dabkeeda loo sheegi lahayn ayaa wanaagsanaan lahayd. Ha odhanin sidaa. Balaayo af lagama dhowro. Balaayadu inay dadka u degamsanaato ma aha, dadka waa in looga digaa balaayada. Cumar binu Khadaab waa raggii sirta shareecadda fahmay ayaa wuxuu idhi laa yacrifu lislaama man laa yacrifu aljaahiliya. War islaamkan ma garanayo qofka jaahiliyada garanaya mooyaane. Jaahiliyadu waa diinla'aanta weyn. Jaahiliyadu waa dadaan diin ku soconin, ama casrigan ha joogeen ama casriyada inaga dambeeyeen. Hadday doonayaan ilbaxnimo ha sheegteenoo cir iyo dhulba ha u kaceene. Marka war islaamka waxa yaqaana buui sirtiisa iyo maslaxadiisa iyo macaankiisa qofka jaahiliyada yaqaana. Waa raggii dee kabaha bira ay u gelisay jaahiliyadu. Jaahiliyadu raggay soo kulaylisay buu ahaa Cumar, ee kadeedka badan kala soo maray, ee beerkoodii iyo wadnahoodii aasi jiray iyo ubadkooda, oo halkaa kasii qaylinaya allaabaygada allaabaygadaa leh, noocii xabaasha u nici jiray noocaasu dee Cumar soo maray oo raggaasu dee la soo joogay. Aar islaamkanaanu helay waxa garanaya buu ragga jaahiliyadii soo maray garanaya. Islaamka waxa loo yaabaa buu mar kale yidhi marka uu ku barbaaro midaan jaahiliyada waxba ka garanayn. Waa nooca dee aynu nahay, soomaad arag maanta marka aad aragto dadku haddii la yidhaahdo gaal iyo islaam isu qiyaas, ama adduunyada waddankaa iyo waddankaa isu qiyaas, Aqlabiyat nnaas ilaa man casamahu llah, cid Ilaahay uu ilaaliyu dee toosiye mooyaane, dee dadku sida wax u qiimaynayaan meel bay ku faruur xidhan yihin, meel ayuu ammaanayaa, meel buu la dhacsan yahay, meel buu ka taga daba higsanayaa, meel baa jinsiyadoodii iyo lacagtoodii iyo kudayashadoodii iyo waxooda sa. Marka almuhim waxaynu uga soconnaa sidaasibaa markaa Rabbuna subxaana wa tacaala uga digayaa dadka maqaaladaha jaahiliyada ayuu soo naqilay Ilaahay. Waxaasay yidhahdeen, waxaasay yidhahdeen, waxaasay yidhahdeen, waxaasay yidhahdeen, waxaasoo dhan oo ay yidhaahdeen iyo waxa Ilaahay uhi markaad isbarbar dhigto ayuu qofkii qancaya. Waxay yidhahdeen ittakhada Allahu waladan, subxaanahu huwa alqaniyu buu ku jawaabay Rabbi. Innagana ina baraya inaynu ku jawaabno. Yaa laytahum, guuldaradooda waxay aanay waa caqiidatun saadijatun sakhiifa, caqiide aada u liidata way caqiidada noocaas, liannahu sifada khaaliqa iyo dabeecadda basharka ayaaba markeeda horeba kala tagsanba oo aan isba ag iman karinba. Basharkii wuxuu noqday mid dabargo'aya oo u baahan inuu dad dhalo, dadkaasi si uu adduunyadana usii camiro, magaciisuna qofkan usii jiro. Dabeecaddii basharku waxay noqotay mid dacfi ku salaysan oo qofkani dee sidaasuun xoog u ahaan maayo. Markuu muddo joogo wuxuu u baahan yahay dadkii uu ku tabci jiray inay iyaguna sidii oo kale ugu tabcaan, oo maalin uu baahan yahay ay isgarab taagaan. Dabeecaddii basharku waxay noqotay in khaliif ay noqdaanoo.
Dabeecaddii basharku waxay noqotay khaliif ay noqdaan oo wakiilla adduunyadan ay ku noqdaanoo ay camiraan, ila haddii aanay isdhalayn way meeshaba way ka bixi lahaayeen. Dabeecaddii basharku waxay noqotay qofku in ubadkan iyo ehelkan iyo waxan qaar kale oo weerar ku ah, ilan meeshan adduunyada xarbul istibqaa waxaa la idhahdaa, dagaal joogitaan ama dagaal baaqi noqoshaa lagu wada jiraa. Qolaba qolay ka takhallusaysa, qolaba qolay duulimaad ku tahay. Qofku hadduu ayriska joogo cidina dayn maysa, waa lasoo xuluulanaya. Marka xarbul istibqaagaa lagu wada jiro ee qolo waliba ay ku dadaalaysa inay baaqi ahaatee la isriixayo ciduu ka weheshadaabuu rabaa. Dabeecaddii basharku ilaa daalik sii wad, halkaa ka sii wad, waa waxaa ku wada binaysan xayraanka iyo baahida iyo dacfiga ku wada binaysan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala intaa midnaba maleh, intaa midnaba male, kama tegaya tan cid markaa isagu cid kale uu ka garabsanayaa ma jirto. Caruur cimrigiisa dheeraysa uma baahna. Waa sifatu lkhaaliq, waa sifo ku salaysan huwa alghaniy, wuu kaaftoomay. Waxaaynu tirinay o dhan buu ka kaaftoomay. Alghaniyu min dalik walghaniyu min dalik, intii aynu iminka tirinaynay buu qani ka wadaya. Waxaa kusii caddaysay lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard, maa fi samaawaati wamaa fi lard, way ka caamsantahay man waxalla waxa ku wada jira samooyinka iyo dhulka. Tee oday wuxuu inan uga baahnaa ama islaan inan uga baahnay, dee isaga ugama baahna, waayo maca kuwanuu leeyahay. Sidaasibaa markaa caqiidada noocaasi Ilaahay subxaana wa tacaala u tilmaamay tee caqiide asaaskeedu iyo sakhaafad iyo baatil. In cindakum min sultaanin bi hada. Meeshii waa dood iyo xiwaar, dadkiibaa Ilaahay uu qancinaya tabaaraka wa tacaala. Markaa Rabbi waxa uu idhi hadda taa uma haysaan daliil, uma haysaan. Waa arrin caqiide ah oo asaasi ah oo insaanka xayaatadiisa iyo waxa uu aaminaya qayb ka ah oo u baahan meel in la cuskiiso, meel in lagu tiiriyaabay arrintani u baahantay. Marka haddana daliil uma haysaan. Ereygan suldaan macnihiisu waa xuja ama daliil, laakiin xujadiiyo daliilkiiba halkan nasku wuxuu u dooray ereyga asuldaan. Suldaanku waa awoodda. Suldaan dee suldaankaba ninkan madaxdaabaa la yidhaahdaa ee dadka xukumee awoodda leh, ciidamada leh ayaa la yidhaha sultaan ulumma. Ya asultaanu waliyu man laa waliya lah buu nebigu lahaa. Madaxweynuhu isagaa weli waa ciddaan weli lahayn dumarka oo gurinaya. Asultaan dee awoodduu leeyahay suldaan lagu tilmaamay. Haddana daliilkiiba halkan suldaan lagu tilmaamay. Macnaheedu waxa weeye qofka daliilka hayaa waa qawi, qofka bilaa daliilka hayana waa daciif. Qofka daliilka hayaa waa hormuud, qofka bilaa daliilka ahina waa mid hadhaya. Marka sidaasoo saasay tahayoo dee xoog xoogba ha tagta, laakiin qofka daliilka haya ayuunbaa qawiya. Sidaa daraaddeed baa rusushu had iyo jeer iyaga ayaa asxaabu sultaan ahaa. Qofkii xaq ayaa isagaa saaxibu sultaana, isagaa qawiya. Marka la miisaamo kan ciidamada soo kaxaystay afka waxjabiye ama kan kale waddada ka duway, saaxibu sultaan maaha, leanna xoog xoog buu isticmaalay. Saaxibu sultaan waxa weye qofka xaqa ku taagan ee daliilka haya. Saa daraaddeed ereyga suldaan loogu dooray. Marka in waxay iyaduna tusinaysaa maa waxaydaan haynin daliil.
Mar haddaanu daliilhayn wuu hadhay hadalkaas. Muxuu ku soo ururay? Ataquuluuna cala Allahi maa laa taclamuun. Waa Ilaahay oo ka sheegeen waxaanay garanayn. Ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Cidda Ilaahay been ka sheegay ma liibaanayso. Mataacun qaliil, mataacun fi dunya ay qaliil, adduunyadii u leeyahay in yaroo raaxo ah. Marka raaxadan wuxuu Ilaahay u xusayaa in fara badan baa ku rafaaday oo ku kadsoomay oo ku dagmay raaxadan. Kiioo gaaloobaya, kiioo balaayo saydhaya, kiioo Ilaahay wax ka sheegaya, kiioon xujo iyo daliil hayn ayaa mataacaa yara uu haysto in fara badani ku daba ambatay. Mataacaasuu Ilahay ka digaya. War mataacani mataac wax sii jiraya marka hore waa mataac. Mataac waxa weeye waa raaxo mu'aqata. Raaxadaa mu'aqadka ah insaankaasi isna yuu ku lumi yaan lagu lumin. Halka loo soo noqonayaa halkayga markaasaan ka hunqaacinaya wixii soo maray. Cadaab kulul buu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa dadka qancin yaqaana wuxuu cadaabka iskagamaan ridinuune bimaa kaanuu yakfuruun. Nabi Maxamed wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamaha mid gaalada ka mida buu Ilaahay soo qabanaya, jaf baa la siinaya naarta, waa laga soo saaraya, waraysi baa lala yeelanaya, Ilahay waxbuu ku tusaya. Inagu waxaynagu sida inagoo halkan joogna weligaa khayr maku soo maray baa la leeyahay. Ilaahay weligayba khayr maan arag buu, sawaaun kaana fii mataacin kaiir aw qaliila. Waa kii ugu raaxo badnaa buu xadiidku tilmaamaya, kii ugu raaxo badnaa gaalada adduunyada. Markaasuu leeyahy weligayba khayr maan soo arag, leannahu wax ilowsiiyu arkay, wax ilowsiiya ayuu arkay. Waa cadaabka uu dee nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam alcadaab ashadiid, xaraaradiisu heerkulka 69 darajay tan dheertay, macnaha 69 darajo ayay tan sii dheertay. 70 markay ahayd midh baa laga soo qado, 69 baa laga reebay tan, wa ilaa lamama agmareenba. Kiibaa daf la siiyey. Waxaa la keenayaa haddana adduunyada kii ugu balaayo badnaa ee ugu rafaad badnaa ee ahlu jannaha ka mid ah, kolkaasaa jannada mar daf la siinaya. Dee isagu macnaha waa la dhex joojinaya, waa la eegaya, dee waxaa la tusayaa wuxuu leeyahay mumtalakaadkiisa, xururciintii iyo daarihii iyo gadaay wixiisi o dhan baa la leeyahay waxaa adaa laho, wuu qabowsanaya, dhuxushii buu soo tuuraya adduunyada haysa, tii baa ka hadhaysa. Markaasaa la leeyahay ka warran, waa kii ugu balaayo badnaa, ugu cudur badnaa, ugu faqri badnaa, ugu balaayo badnaa. Markaasaa la leeyahay wax balaayahay miyay kusoo mareen? Maya buu leeyahay, maya. Macnaa isagiina waa laga dhaqdhaqay, waa laga dhaqdhaqay. Sidaas sidaa markaa Qur-aanka Kariimka ah wax badan dadka u tusaalaynaya, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu qancinaya. Haddaba kifaaxa mar haddii lagu jiro oo si qaacida ah loo sheegay amhiladii iyo tusaalayaashii ambiyadaada, halkan Ilahay uu ka bilaabaya qisaskoodii. Allah subxana wa tacala.